Duhur wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maantana waxaa u dooron:
Koox hubaysan oo goordhow weerartay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Diidmada doorashada Jubbaland oo sii badanaysa iyo golaha isbeddeldoonka Jubbaland oo soo saaray shuruudo ku saabsan ka qaybgalkooda doorashada.
Guddoomiyaha golaha shacabka oo sheegay inay qasab tahay in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo sannadda 2021-ka.
Maraykanka oo Kenya ka gacan siinaya ka hortagga weerarada Al-Shabaab.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo la wareegay deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Shirka baarlamaanada Afrika ee looga hadlayo arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha oo ka socda Koonfur Afrika.
Isticmaal la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga oo sababtay in laga barakaco magaalada Beledweyne.
Dowladda Thailand oo sheegtay in la sii daayay dad u dhashay dalkaas oo lagu haystay Soomaaliya.
Maamulka Hirshabeelle oo shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si looga hortago tacadiga ka dhanka ah haweenka.
Ciidamo ka tirsan kuwa Iiraan oo lagu dilay meel u dhow xadka Turkiga.
Iyo tobanaan ruux oo ku dhaawacmay qarax ka dhacay Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Maxamed Axmed Tuuryare iyo anigoo Xawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Axmed Siciid Axmed. Taariikhduna waa 7da bishii sideedaad sanada 2019-ka.
Diidmada doorashada Jubbaland ayaa sii badanaysa, waxaana sii kordhay hadda isqabqabsiga hanaanka ay doorashada u dhacayso, iyada oo golaha isbeddeldoonka musharaxiinta maamulka Jubbaland ee u ordaya madaxweynaha maamulkaasi ay soo saareen shuruudo cusub oo ku saabsan ka qaybgalkooda doorashada. Musharaxiinta ayaa shuruudaha ay soo saareen waxa ay ku xuseen haddii aan la fulin shuruudahooda in aysan doorashada maamulkaas ka qaybgeli doonin. Warkanna waxaa faahfaahinaysa Shamis Xasan Haaruun.
Wakhtigu waa mid kooban, khilaafkuna waa uu sii kordhayaa marka loo eego dhinacyada ku loolamaya doorashada Jubbaland. Musharaxiinta isbeddeldoonka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray shuruudo ka hor intaan la gaarin doorashada madaxtinimo ee lagu wado inay ka dhacdo Jubbaland. Shuruudahan ay soo saareen musharaxiinta isbeddeldoonka ah ee Jubbaland ayaa waxaa ka mid ah in la kala diro guddiga doorashada Jubbaland, in ay doorashadu ka dhacdo meel amni ah islamarkaasina aan lahayn wax carqaladayn kara doorashada, iyagoo si gaara u tilmaamay xarunta UN-ka ee magaalada Kismaayo, in odayaasha dhaqanka loo madax banneeyo xulista xildhibaanada. Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali, kana mid ah musharaxiinta isbeddeldoonka ee maamulka Jubbaland, ayaa arrintan caddeeyey maruu waraysi gaara siiyey KNN.
Go'aamadan ka soo baxay isbahaysiga murashaxiintu waa wixii ilaa iyo markii la as-aasay ay doodoodu ahayd. Waxaa ku jira doorashada odayaasha saxda ee beesha reer Jubbaland, odayaasha u ihi inay soo xulaan baarlamanka, oo aanay jiri doonin wax la yidhaahdo saddex xubnood beeshiiba ha soo xusho, oo ah waxa Axmed Maxamed Islaan uu hadda ku doodayo. Waxaa kaloo ku jira qodobada in lagu qabto meel las ammaanka la sugi karo, murashaxiintuna ay isku hadlayn karaan iyo ammaankeeda, sida xarunta Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ay ku leedahay magaalada Kismaayo, in amniga dadka sugaya ay noqdaan dad laysku hadlayn karo. Qodobadaas iyo kuwo kale waxay yihiin waxa aasaaska u ah in doorasho xaqihii ay ka dhacdo dowlad goboleedka Jubbaland.
Sidoo kale shuruudahan ay soo saareen musharaxiinta isbeddeldoonka ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka mid ah inaanay isdiiwaan gelin doonin inta ay shaqaynayaan guddiga hadda ee doorashada wadaa, sida uu mar kale sheegayo xildhibaan musharax Cabdifataax Maxamed Cali.
Ismaba diiwaan gelinayna, sababtaa guddigu hal xaaraan iyo midig xalaala ma dhasho. Marka guddiga aasaaskiisii horeba wuxuu ahaa guddi aan sax ahayn oo si khalada loo soo magacaabay. Marka dalabka iyaga waxaa ugu horeeya guddigan in la kala diro oo uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu soo doorto guddi kale, isagoo kala tashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo ciddii kale ay khusayso.
Koox hubeysan ayaa goordhow waxaa lagu waramayaa inay weerar ku qaadeen saldhigga booliiska magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Kooxda hubeysan ee weerarka qaaday ayaa la sheegayaa inay doonayeen inay la baxaan qof ku xidhan xabsiga magaalada Beledweyne. Waryaheena Cismaan Aadan Carays oo Beledweyne jooga ayaa goordhow u waramay warsoo saaraheena Axmed Saciid.
Saddex qof oo hubaysan ayaa saldhigga booliska magaalada Beledweyne weerar ku qaaday, kuwa oo doonayay nin ku xidhan saldhigga booliska inay la baxaan ama ay markaasi dilaan, kaas oo loo haystay dil hore oo ku dhacay magaalada Beledweyne. Kadibna muran ayaa ka dhacay. Waxaa la sheegay kooxda weerarka soo qaaday mid ka mid a inay rasaas ay ku dhacday oo dhaawac uu yahay isbitaalka magaalada Beledweyne iminka lagu dabiibayo. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliska magaalada Beledweyne, Nuur Xasaney, ayaa la xiriiray, ayaa ii xaqiijiyey, wuxuuna sheegay xaaladaas inka inay degan tahay, dhaawacaasna wuu dhacay, wax dhimashana aysan jirin, ayuu ii sheegay taliya ku-xigeenka saldhigga booliska magaalada Beledweyne oo la xiriiray kadib markii rasaasta ay joogtay kadib. Xaaladda iminkana way degan tahay, siduu ii sheegay taliya ku-xigeenka saldhigga booliska magaalada Beledweyne, Nuur Xasaney.
Waaya, waxaan kaa rabaa, waxaad ii sheegtay in kooxdii weerarka qaaday mid kamida uu dhaawacmay, saddexna ay ahaayeen. Labaday kale ee ruux ee weerartay saldhiggana xaggee ku dambeeyeen?
Waxaa la sheegay inay baxsadeen, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo mar aan la xiriiray saldhigga saraakiil ku sugnaa, way baxsadeen. Arrintan ujeedkeeda wuxuu ahaa qof ku xirnaa saldhigga booliska inay markaasi ay markaasi la baxaan ama ay dil u geystaan.
Waayahay, marka waa sidee hadda xaaladdu?
Xaaladda iminka way degan tahay, siduu ii xaqiijiyey sarkaal ka tirsan ciidanka booliska oo la xiriiray daqiiqada kahor markii rasaasta ay joogtay kadib.
Cusmaan Aadan Carays ayuu ahaa wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Beledweyne oo isaga oo Beledweyne jooga u warramayay Axmed Siciid. Warka duhur ayaad dhegaysanaysaan. War lagu daabacay barta internetka uu ku leeyahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la xiray kala fadhigii golaha 27-kii bishii lasoo dhaafay ee Julaay ayaa la tilmaamay in kala fadhiga la xiray, waxaana warqadan oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan lagu sheegay in golahu uu dib u furmi doono 27-ka bisha Sebtembar ee sanadkan. Dhinaca kalena, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka qaybgalaya shirka baarlamaanada Afrika ee ka socda dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay inay qasab tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho sanadka 2021-ka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in sanadka 2021 ay Soomaaliya ka dhacayso doorasho, taa oo ka bedelan doorashooyinkii dalka ka dhacay wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya. Maxamed Mursal ayaa waxa uu tilmaamay in juhdi walba ay ku bixinayaan sidii Soomaaliya ay doorasho uga dhici lahayd marka la gaaro sanadka 2021. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan dhammaadkiisa ka shaqaynayaan in la dhammaystiro dastuurka qabyada ah ee dalka Soomaaliya u yaalla. Isagoo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay Maxamed Mursal inay sameeyeen guddi doorasho, waxaana uu axsaabta siyaasadda ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah.
Waxay ila tahay annaga waxaan juhdi weyn ku bixinaynaa 2021-ka doorasho inay dhacdo. Waddankan 2004-tii doorashaa dhacday, 12-kii way dhacday, 16-kii doorasho dadbanaa dhacday. Kan waxaan ku rajaweynahay inay dhacdo, waana wadnaa hawshii. Guddi doorashaa la sameeyey. Dastuurka waxaan rabnaa in sanadkan intuusan dhammaan aan gebagabayno. Weliba doorasho tii ka duwanaan rabnaa inaan samayno, axsaabta siyaasadeed fursaddaas ay ka faa'iidaystaan oo ay dhacdo qof iyo codkiisii ay dhacdo. Marka aniga aad iyo aad ayaan u aaminsanahay doorasho inay dhici doonto, insha Allahu tacaala, waana dhacaysaa.
Marka la gaaro sanadka 2021 ayaa sidoo qorshuu yahay madaxda sare ee dalkana ay sheegeen dhowr mar waxaa Soomaaliya lagu wadaa inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Inkastoo wakhtiga uusan dhoweyn ayaa wuxuu khilaaf u dhexeeyaa madaxda sare ee dalka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale deegaano iyo tuulooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa waxaa gacanta ku haya dagaalamayaasha Shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya, taa oo shaki gelin karta in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro sanadka 2021.
Shirka baarlamaanada Afrika ee looga hadlayo arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha ayaa ka socda dalka Koonfur Afrika. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Sharmaarka Nuur.
Pan Africa, xarunta baarlamaanada Afrika ee Pretoria, waxaa si habsami laga socda kulanka guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika, kaasoo maalinimada shalay ka furmay magaalada Pretoria. Waxaa kulankaasi Soomaaliya u qaybgalaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyeed, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Ajandaha kulanka looga hadlay ayaa ah arrimaha qaxootiga, kaasoo diiradda lagu saarayo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha soo galootiga iyo sidii dowladuhu ay isaga kaashan lahaayeen. Shirkan iyo arrimaha looga hadlay ayaa ku soo aaday xilli ay weli taagan tahay qulqulatooyin aada u xoogan oo u dhexaysa dadka ajaaniibta ee ku dhaqan magaalada Johannesburg iyo ciidanka booliska, kaasoo ku aadan howlgal ballaaran oo ciidanka ku raafayaan dadka sharci darrada ku jooga dalka oo aan wax sharci haysan, kuwaasoo dib loogu celinayo dalalkooda. Arrimahaas ayaa dood kulul ka dhex dhalisay ka qaybgalayaasha wafuudda ka qaybgalaysa kulanka baarlamaanada Afrika, waxaana lagu wadaa in lasoo gabagabeeyey kulankaasi barqanimada maanta ahi. Sharmaanka Nuur, UK, Kenen, South Africa.
Dowladda Maraykanka ayaa taageeraysa dagaalka ay kula jirto Kenya Al-Shabaab, waxaana hadda labada dowladood ay isku afgarteen in Maraykanku uu Kenya ka gacan siiyo ka hortagga weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolada Soomaaliya xuduudda lale ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka warramaya.
7dii Agosto 1998dii ayay ahayd kadib markii weerar wadajir ah lagu qaaday safaaradaha dowladda Mareykanka ay ku leedahay magaalooyinka Nairobi iyo Daarusalaam, waxaana weeraradaasi ku geeriyooday dad ka badan 220 ruux. Hase ahaatee, 21 sano kadib, dowladda Mareykanka waxa ay muujinaysaa inay diyaar u tahay in wadamada Afrika ay ka gacan siiso la dagaalanka argagixisada. Magaalada Nairobi waxaa ku geeriyooday 213 ruux, halka dad kalena ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen. Isla weerar midkaasi u eg ayaa waxaa lagu qaaday safaaradda Tanzania caasimadeeda ay ku leedahay dowladda Mareykanka, waxaana halkaasi lagu qaarijiyey dad kale oo halkaasi ku sugnaa. Balse dhowaan socdaal waxaa kusoo gaaray magaalada Nairobi kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasadda David Hale, kaa oo u ballanqaaday dowladda Kenya in Mareykanka diyaar uu u yahay in ay ka gacan siiyaan dowladda Kenya la dagaalanka argagixisada iyo weliba in laga wacyigeliyo fikirkooda guraacan shacab weynaha Kenya. Al-Shabaab weeraro joogto ah ayay ka geystaan gudaha dalka Kenya, iyadoona la sheegay inay ka faa'iideystaan dhalinyarada Kenyaanka ah ee shaqo la-aanta ah inay shaqaalaysiistaan. Iyadoo taasi laga duulayo, dowladda Kenya waxa ay wadaa inay la dagaalanto Al-Shabaab, iyadoona ammaanka guud ee dalka si weyn loo adkeeyey bilihii ugu dambeeyey, inkastoo Al-Shabaab weerarada ugu badan ay ka geystaan deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Iyadoo shalay ciidamada kumaandooska Soomaaliya ay la wareegeen deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa haddana ciidamadu waxa ay maanta gaareen deegaano kale oo ku dhow degmada Awdheegle. Waryaheena Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan Shabeellada Hoose kasoo diray.
Ciidamada xoogga, gaar ahaan kuwa Danab oo shalay si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa maanta halkaasi ka wada dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan deegaano hor leh oo ka tirsan degmadaas, gacantana ugu jira Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada ugu jiraan diyaargarowga ayaa ka mid ah Mubaarak iyo Daarusalaam ex Daanyerey oo wax ka badan 20 kilomitir u jira degmada Awdheegle, sida ay saraakiil ciidanka xoogga ka tirsan inoo xaqiijiyeen. Ciidamada ayaa sidoo kale maanta waxa ay wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Awdheegle ka sameeyeen howlgallo miina baaris ah, waxaana tuulooyin ka fog degmadaasi lagu arkayay ciidamo AMISOM ka tirsan iyo kuwa Danab oo howlgallada miina baarista ah iska kaashanayay. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin inta howlgalku socday miinooyin ay soo saareen ciidanka, balse saraakiisha horkacaysa howlgalladan ayaa carabka ku adkeeyey in ay sii socon doonaan howlgallada ay ku doonayaan in ay Al-Shabaab kala wareegaan gacan ku-haynta deegaanada ay ka maamulaan Shabeellaha Hoose. Saraakiisha militariga gobolka ayaa iyaguna dhankooda sheegay in la wareegitaanka Awdheegle ay muhiim u tahay gacanta dowladda iyo guud ahaan shacabka gobolka, maadaama Awdheegle ay tahay degmo istiraatiiji ah oo isku xirta deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada Sabiid, Bariire, Baladul Aamiin iyo Awdheegle waxaa horey Al-Shabaab dagaalo xoogan kaga saaray ciidamo militariga Soomaaliya ka tirsan iyo kuwa AMISOM oo ay ugu dambeyn isaga baxeen, dibna gacantooda ugu laabtay Al-Shabaab. Hase ahaatee ay muddo kadib deegaanadaasi dib ugu saareen Al-Shabaab ciidanka Danab oo kaashanaya saaxiibadooda Maraykanka, saldhigyo waaweynna ka samaystay halkaasi. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Dad danyar ah ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uga barakacay isticmaal la-aanta lacagta shilinka Soomaaliga ah oo muddo aan ka shaqaynaynin magaalada Beledweyne. Dadku lacagta telefoonada la isugu diro ayay wax ku kala iibsadaan.
Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya sida ay nolosha dadka u saamaysay isticmaal la'aanta shilin Soomaaliga ee Beledweyn.
Shacabka degan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay bilaabeen inay ka barakacaan magaaladaasi kadib markii ay adkaatay nolosha magaalada Beledweyne, waxayna u barakaceen gobolada Galgaduud iyo Banaadir. Sababta ay u barakaceen bulshada reer Beledweyne ayaa waxay tahay in magaalada Beledweyne laga waayey lacagta shilinka Soomaaliga, kadibna ay u suurtogeli weysay in dadka reer Beledweyne ay ku noolaadaan magaaladaasi. Mid ka mid ah haweenka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la hadashay idaacadda Kulmiya ayaa waxay ka warbixisay dhibaatada ka jirta magaalada Beledweyne iyo xaaladda ay ku nool yihiin bulshada reer Beledweyne, waxayna baaq u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada gobolka Hiiraan.
Wallaahi markaan aan taas kaaga sheekeeyo, dhabta xaalada markaan kaaga sheekeeyo, magaalada Beledweyne nolosheeda aad iyo aad ayay u liidataa, ayada oo keentay saameyn weyn oo ugu timid shilin Soomaaliga waktigu uu ka baxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Danyartay ayaa waxaa wallaahi soo food saartay nolol aad u xun. Heer waxaa maanta la taaganya magaalada Beledweyne in laga masaafuro oo wadankaas ama Muqdisho oo kaleento ama dhinaca Galgaduud oo kaleento, in maanta maalmihii wixii la cunay laga raadsado oo laga mahaajiro. Taas ayaa keentay, waxaana keenay shilin Soomaaliga. Maanta nolol xun ayuu ku jiraa magaalada Beledweyne ee khaasatan gobolka Hiiraan. Wallaahi haddii aasan hadda shilin Soomaaliga aanan loo soo celinin oo maanta aanan loo istaagin oo maanta ay dawladda noogu istaagin oo maanta rayadka iyo dawladda aansan iska kaashanin oo gadaal noo soo noqonin, ma istaagayaan qabtaa magaaladan Beledweyne. Anigu taasaan qabaa. Haddii aan istaagno oo waxgaradkaana iyo maanta aqoon-yahankeena iyo maanta dawladayna haddii aan isku aqli darsano oo isku ra'yo darsano oo wada istaagno, daqiiqadaan soo celin karnaa waxaan. Laakiin waxaad moodaa in indhaha aad laaga laabanayo, danyartana hoos loo dayaynin, gobolka hoos loo dayaynin. Marka wuxuu Ilaahay ka dhigay noqon doonta ummadan Ilaahay subxaana watacaala socdan doono insha Allah.
Tan iyo markii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan laga waayey lacagta shilinka Soomaaliga ayaa waxay dhibaato badan soo wajahday bulshada ku dhaqan magaaladaasi, waxayna hadda bilaabeen inay ka barakacaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Thailand ayaa sheegtay in la sii daayay ilaa iyo 50 ruux oo kalluumaysato ah oo u dhashay dalkeeda, kuwaas oo lagu haystay xeebaha Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Thailand ayaa sheegtay in la sii daayay ilaa iyo 50 ruux oo kalluumaysato ah oo u dhashay Thailand, kuwaas oo lagu haystay xeebaha Soomaaliya. Dowladda Thailand ayaa sheegtay in kalluumaysatadani ay dib ugu soo laaban doonaan gudaha Thailand toddobaadkan gudihiisa. Wakhtigii la qabanayay kalluumaysatada ayaa la sheegay in ay siteen ilaa iyo laba doomood. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Thailand ayaa sheegay in sii deynta raggani ay fududeysay safaaradda ay Thailand ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay si wanaagsan kaga jawaabeen cos kaga yimid safaaradooda Nairobi, kaas oo ku aadanaa sii deynta kalluumaysatadan. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland ayaa caddeeyey sii deynta shaqaalahan kasoo jeeda Thailand, iyagoona sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee dalkooda dib ugu laaban doonaan. Sidoo kale afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Thailand ayaa sheegay in diyaaraddii soo qaaday lahayd kalluumaysatadan la diyaariyey, toddobaadkan gudihiisana lagu wado inay dib ugu soo celiso gudaha Thailand. Waalidiinta shaqaalahan kalluumaysi ayaa dhowaantan ka codsaday dowladda Thailand in la sii daayo wiilashooda oo ay sheegeen in si addoomaysi ahaana loogu haysto gudaha Soomaaliya.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si looga hortago tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Bashiir Cali Daahir ayaana warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay jirtay tacadiyo loo geysto haweenka, kuwaasoo kufsi loo geysanayay, inta badanna ay ka dhacayeen deegaano ku dhow dhow degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa haatan waxaa bilowday wacyigelin loo sameynayo bulshada, taasoo looga wacyigelinayo sidii looga hortegi lahaa kufsiga loo geysto haweenka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Canab Axmed Ciise, ayaa sheegtay in haatan loo baahan yahay in si wada jir ah looga wada hortago tacadiyadaasi loo geysanayo haweenka, taasoo ay ugu baaqday in booliska iyo bulshada iskaashadaan si wadajirana looga hortago kufsiga iyo dhibaatooyinka loo geysanayo haweenka.
Shacabka meeshaa fadhiya waxaan leeyahay, waxaan ku iloobi karnaa oo aan ku gaari karnaa xaquuqul insaanka Oo ay noogu hergeli kartaa waxqabashadeena markaa shacabku ay la shaqeeyaan ciidamada booliska, because waxaa lasoo qabanayaa tuugii, waxaa lasoo qabanayaa kii dhuumanaya, waxaa lasoo qabanaya kii waxyeelada geysanaya, waxaa lasoo qabanaya qaatilu dariiqi, intaba waa lasoo qabanaya. Because wax badan ayaa noo qabsoomaya, wax badanoo naga kala daadsanaa noo qabsoomaya. Waxaan rabnaa si gooni inaan ula hadlo ciidamada booliska. Ciidamada boolisku waa hooyada shacabka. Ciidamada boolisku waa la joogaha shacabka. Ciidamada boolisku waa ku dhex noolaha shacabka. Shacab aan boolis lahayn ma shaqayn karaan. Waxaan codsanayaa inaad arrintaas, adinkoo aan ogahay inaad si fiican uga shaqayseen, haddana inaan waxaan idin leeyahay dadaalkiina laban laaba.
Dhowaan ayayd markii deegaano hoostaga degmada Jowhar, gaar ahaan dhinaca bari, ay ka dhaceen kufsiyo loo geystay haween ku dhaqan deegaanadaasi, kuwaasoo inta badan haatan aan cadaaladda la horkeenin raggii dhibaatooyinkaasi geystay. Waana markii ugu horreysay ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle laga bilaabo wacyigelin ku aadan dhowrista xuquuqda aadanaha iyo dhibaatooyinka haweenka loogu geysto deegaanada Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Ka tirsan kuwa Iiraan ayaa lagu dilay meel u dhow xadka waddanka Turkiga ay Iiraan la wadaagto. Laba xubnood oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa lagu dilay waqooyi galbeed dalkaasi, gaar ahaan meel u dhow xadka dalku uu la wadaago waddanka Turkiga. Dhimashada labadan xubnood ayaa timid kadib markii ay isku dhaceen mintidiin fadhigoodu yahay halkaasi, sida laga baahiyey TV-ga qaranka Iiraan. Guddoomiyaha gobolka Mako ayaa sheegay in labada askari ee ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay dhinteen kadib markii koox uu sheegay inay argagixiso yihiin ay soo weerareen, iyaguna ay iska difaaceen. Guddoomiyaha ayaan faahfaahin intaas dheeraad ah bixin, waxaana uu sheegay in weerarku uu ahaa midkadiisa. Kooxaha mintidiinta Kurdiyiinta Iiraan oo fadhigoodu yahay dalka ay dariska yihiin ee Ciraaq ayaa dowladda Teheraan waxay ku eedeeyaan inay xiriir la leedahay Kurdiyiinta PKK ee ku sugan gudaha Turkiga.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 95 ruux ayaa dhaawacmay kadib qarax xoogan oo ka dhacay afaafka hore ee xarun booliis oo ku taala caasimada Kaabul ee dalka Afghanistan. Qaraxa ayaa galbeedka caasimada Kaabul ka dhacay abaare 3dii subaxnimo saacadda maxalliga ee dalkaasi. Kooxda Daalibaan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas.
Warkii duhur oo Raadiyo Kulmiye aad ka dhagaysanayseen maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.